Waddankan kursi isku dhejintii Xasan Sheekhaa ku mashquulsan. Mucaaradka waxay leeyihiin kursiga daay, halka madaxweynaha Somaliland uu heshiis amni oo weyn oo runtii saameyn weyn ku yeelan kara gobolka oo dhan uu Israa'iil la galay. Madaxweynaha Somaliland hooshiisa hoosuu ka wataa. Israa'iila waxaa loogu soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Berye ka horna waxaad ogeeday inuu sheegay safaarad inuu ka furanayo wadamadii Carabta ilaa iyo Soomaaliya. Waa khayliyeen. Goormaa waddankan laisku hayn karaa oo Somaliland macnihii la dhihi karaa Soomaaliya kasii mid tahay, iyada oo aan u jeedno Villa Soomaaliya hoosteeda in laisku qabsanayo oo mucaaradkii madaafiicdii la dhacayo oo birmadihii uu diidan yahay in xukunkii lala lahaado? Soomaalida see isku ogolaane, iyadii inta isla joogtay ayaanba waxba isku ogolayn oo is haysata oo darfaha isku dhegan? Dhibaatada jirta waa mogta. Si kasta ha noqoto ee reer Somaliland, weliba madaxweynahooda waxa uu sheegay in dadkiisa iyo sida uu hadalku dhigay waddankiisa ay aad ugu faraxsan yihiin in Israa'iil ay xiriir la yeeshaan. Israa'iilna waxay u muuqataa inaanayba ka labalabeynayno meel fiican oo kaale araga oo istraatiijiga inay heshay oo ay meelahay rabto waddamada Carabta weliba iyo saldhigga oo ay ka furanayso runtii macnihii masaafada hubkeeda iyo istaraatiijiyad ahaanteeda iyo waxaasoo dhanba uu runtii yahay meel ay mudan tahay. Dabcan Soomaaliya hadda waxa ay jawaab culus ku bixisay waa dowladda Soomaaliya ee dhinaca iyo heesaha Israa'iil ka dhanka ah. Telefishinka warbaahinta dowladda ayaa si aada u baahinaya heeso runtii jawaab inay u eg yihiin u muuqda. Sida caadada iska aadna, waxyaabaha mar dhow la filaya waxaa ka mid ah waraaqad caato ah oo kasoo baxda dhinaca dowladda. Soomaali markaan nahay annaga waxaana anfacaya waa caddahay, waa Soomaali hal ah oo soomaalinimadooda ay ku faanayaan oo runtii hal dal oo xoogan ah. Laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay ummaddan, xitaa haddii lasoo gelin lahaa oo soomaalinimada laga dhaadhicin lahaa oo weli laisku sii hayn lahaa, hoggaanka hadda jooga ma muuqato jidkeedii inuu saareen. Dhowr jeerna mucaaradka waa ku eedeeyeen arrintaas oo waxay dhaheen arrintan haddaan wax laga qaban runtii xal fiican ma jiraan. Si kasta ha noqoto ee kollaytaba Somaliland hadda waa sii socotaa. Israa'iil wuxuu ka mid yahay ama ay tahay wadamada qaarkood macnihii marka laga hadlayo xiriirka ugu fiican Maraykan la leh, lobbying badan sameyn kara. Sidaas oo ay tahay, inkastoo hadda caalamku uu runtii ay aad Israa'iil ula dhacsanayn waxyaabaha ay geysatay oo Falastiin ku saabsan, haddana Somaliland annaga iyadaana qusaysa. Dowladaa ka horeeyey dowladdan hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, Somaliland tallaabooyinka noocaa ma qaadi jirin. Maxaa khaldan? Waxaa muuqata meeshaas istaraatiijiyaddii inay waxbay iska bedeleen diblomaasiyadda dhinaceeda ahayd. Dhinaca diblomaasiyadda inay shuuqdayaad dareemaysaa, waxbaa khaldan. Somaliland fursado aysan hore u heli jirin ay heshay, dhaqaaq ay hore u samayn jirin hadda samaynaysaa, xawaare aysan hore ugu socon jirin waa ku socotaa. Halka birmadaha laga fujin ayaa kursiga malabka oo filada waaba ka kici la'yahay. Mucaaradka xitaa hub hadday la soo baxeen, birmadaha waa lasoo bixin waay, waa ku dhow yiri, waa jooga. Somaliland waxay leedahay annaga waa dhaqaaqnay, joog kursiga aday ku taala. Asalaamu calaykum.
Qolyihiinan muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaagga. Tubtii halaagga ayaad bartamaha u taagantihiin. Soo noqda. Heshiiskaas oo dhex maray Somaliland oo dhinaca iyo Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Falastiin, dhulka muslimiinta. Horta heshiiska magacii la doonaba ha loo bixiyo, ama ha loo bixiyo ictiraaf, ama ha loo bixiyo mucaamalo, ama ha loo bixiyo aqoonsi, ama ha loo bixiyo xidhiir diblomaasiyadeed, magacii la doonayaba ha loogu yeedho. Waxaa muhiima waa maxay nuxurkiisu, xaqiiqadiisu waa maxay, run ahaantiisu waa maxay, maxaa dhex maray labada dhinac? Marka la soo koobo ee nuxurkiisa la eego heshiiskaasi xaqiiqadiisu waxa weeye hiil loo hiilinayo gaalada Yuhuudda ah ee xoogga ku haysata dhulka muslimiinta ee Filistiin. Waa hiil iyo garab istaag loo muujinayo nimanka iyaga ah. Sidaa darteed heshiiskaasi ma bannaana, waa baatil, wuxuu ka soo hor jeedaa diinta Islaamka. Yaa ayuha aladiina aamanuu Laa tattakhiduu alyahuuda waannasaaraa awliyaa, bacduhum awliyaau bacd, waman yatawallahum minkum fainahu minhum, ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ha barakeeyo Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale cid walba oo taageertay horto waxyaabaha gefka ah ee Cabdiraxmaan Cire horta uu ku dhacay. Qof maanta cajuuz ah, qofka markuu da noqdo waxaa la yidhahdaa cajuuz mise sheekh baa la yidhahdaa dabcan, sida luuqadda Carabiga loogu waco. Ninka cajuuzka ah Cabdiraxmaan Ciro wax walba horta uu sameeyey, horta cid walba oo horta maanta ka dhiidhisay oo kasoo horjeesatay oo weliba oga hadashay siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaliga ka ahaa, horta waxaan leeyahay Ilaahay abaal iyo ajar ha idinka siiyo. Laakiin cid walba oo taageertay oo weliba iyagoo arkayso dulmiga ninkaa uu samaynayo in aakharo halaag iyo lagu mutaysanayo, cadaab lagu mutaysanayo, horta waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu gargaaro. Wax kaloon ku tilmaamo oo marka ayada aan ugu wacna ma naqaane. Waxaad maqlaysaan ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu leeyahay: ma wax kale aad awoodaan in qofkii xaqa ka hadlo oo ka soo horjeesto waxyaabaha maanta dulmiga ee ku kacay Cabdiraxmaan Ciro inaad xirtaan, jir dishaan, mise haddaa rabtaanba aad dishaan oo nafta dhaafisaan? Waxaadan wax wixiinan ahayn miyaad haysaan oo kale ood awoodaan? Maya. Maanta heerkaasay ka maraysaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu og yahay arrintan uu ka hadlayo in xabsiga loo taxaabayo. Saacadaha soo socda haddaad maqasho Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa xabsiga la dhigay, iska aamin. Waayo xalay waxaa xoogo igu soo gaareen in sirdoonka Somaliland magaalooyinkeeda kala duwan, weliba caasimadda Hargeyso, in la howlgeliyey oo la yidhi cid walbo kasoo ka hadasho mise Facebook wax ku qorto mise xitaa muuqaal meelahaas TikToka ka hadasho mise muuqaal meelaha intay soo duubto meelo soo dhigto mise xitaa waxaa falcelin kaga bixisaa post meel la soo dhigay oo lagu dhaliilaya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale safarkan uu ku tegay Tel Aviv, cid walbo ka hor imaata haddaad aragtaan xabsiga hala dhigo. Xala ugu dambaysa howlgalkaasaa ka socda Hargeyso. Marka maxaad u malayn kartaa marka Cabdimaalik Muuse Coldoon oo nin iska ahaa awalba u dulmanaa Somaliland oo aan ogeyn in Somaliland ay ninkani markuu hadal yar yidhaahdo, maadaama uu yahay nin hadal yaqaan ah, diintan aad u yaqaano, ee weliba ummadda xaqa u sheegaya una bidhaaminayo, awalba la iska xiri jiro oo iska jirdili jiray, maxaad u malaysaa maanta asagoo weliba meesha ay ugu mudnayd maanta ka hadlay? Sheekh Maxamed Kaari aad aragteen sidaa aragtay maanta la rabay in loola dhaqmo, xishmad iyo ixtiraam loo muujiyo, ayaa xabsiga lagu dhex ilaaway oo maalin dhow intii laga soo sii daayey oo haddana waxa weeye markii dambe uu hadlay xitaa aad arkayseen waxaasoo hanjabaadyo ah hawada loo marinayay. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo cid walbo ka soo horjeesta arrintan oo weliba ka dhiidhisay, horta Ilaahay baa ka ajarsiinayo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka yowmalqiyaama horta asagaa ka ajarsiinayo cid walbo xaqa taageerto oo weliba maanta dulmiga Cabdiraxmaan Cirro uu ku kacayo maanta ka soo horjeesato ee xaqana u hiiliso. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinka la qaqaawan yahay, har kalena uusan jirin, harka Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogi, maalintaas buu Ilaahay subxana wa tacaala u hiilinaya. Maalintaas buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelayaa addoommadiisa kuwa ugu sharafta badan, ugu cizi badan, ugu karaamaysan, ugu waxa weeye sarraynta badan ayuu Ilahay subxana wa tacaala ka yeelaya. Waa la sarraysiinayaa, waa la darajeynayaa, waa la sharfayaa. Waayo intay adduunka joogeen bay Ilaahay subxana wa tacaala u hiiliyeen, sharfeen, karaameeyeen, hadalka Ilahay subxana wa tacaalana ay qadariyeen. Daba marka Cabdimaalik Muuse Coldoon hadalladiisa iyo hadallada kale hadda aad maqlayseen ee weliba shacabka qaar ka mid a ay dhiibanayeen waxay muujinayaan halka maanta laga taagan yahay diinta Islaamka ummadda reer Somaliland ay ka gaareen. Alaa kulli xaal, waxaan leeyahay waxay tahay diintan Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaashanayo oo u hiilinayo, laakiin annagu aan ilaashana keliya aakhiradeenna. Intaasaan leeyahay. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan midka xigaan kulmi doon meel nargaarsiiya.